Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Baxarsaaf Media iyo barnaamijkeeni Sheeg Sheekadaada oo maanta marti noogu yahay walaalkeena Cabdiqaadir Cumar Cabdile oo aad wada taqaanaan dhammaanteen, annagoo yaryar aan daaweyn jirnay barnaamijkan. Daawadayaal, alaab waxaan kusoo qaadanaa dadka waxtarka bulshada u leh ay wax ka faa'iidi karaan si markaas ay cashir uga bartaan. Cabdiqaadir Cumar Cabdile waad wada taqaanaan, waa wariye weyn, anigoo yar oo ku daawan jira horta.
Saa u malaysid.
Kusoo dhawow Baxarsaaf Media.
Waayahay Baxsaaf, waa mahadsantiin iyo asxaabta kale ee daawadayaasha, aad ugu mahadcelin lahaa. Waan ku faraxsanahay markii labaad miyaa mise markii ugu horreysay?
Markii kuugu horreysay.
Walaa dheh, hadda waa isla arki jirin mise anaa ku wareystay?
May.
Ha, adaa sawir ku wareystay si fiican. Waayo, markii koowaad ee Baxsaaf aan kasoo muuqdo, waan filayaa insha Allah in waxa intii aan aqaanay intaan usoo joogay aan ka warrami doono.
Cabdiqaadir, waan kaaga mahadcelinayaa sidaad balanta u adkeysay. Aniga iyo daawadayaasha waxaad nooga bilowday barnaamijka, maadaama magaciisa uu yahay Sheeg Sheekadaada. Cabdiqaadir waa kuma?
Cabdiqaadir waa aniga waaye. Horta su-aasha adkaanaya waa kuma hadii la dhaho, macnaha waqti culays noqonaya.
Si fiican.
Cabdiqaadir waa aniga. Waxaan kamid ahaa, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 1900 iyo maxaa kaa galadii.
Awlaad
Halkaas ayaan kusoo barbaaray. Waxbarashadii halkaas ayaan kusoo bartay. Kadib waxaan horaantii 2000, xilligaas waxaan xasuustaa adoo weyn aan ku arki jiray, aan bilaabay inaan kusoo biiray warbaahinta. Weliba 2003-dii haddii aanan qaldanin ayaan bilaabay markii ugu horreysay inaan raadiya ka hadlo, idaacaddii Cabdiqaasim, dowladda Cabdiqaasim, 2003-dii ayaan ka bilaabay.
Warbaahinta kuugu Si fiican.
Muddo ayaan halkaasi kasoo warramayay. Kadib 2005-tii dhammaadkeedii ayaan waxaan ku wareegay raadiyo iyo TV la oran jiray Codka Nabadda oo iska howlgali jiray magaalada Muqdisho. 2006-dii dhammaadkeedii waxaa soo galay ciidamadii Etoobiya. Waxay ku taallay meel la yidhaha Ex Control Balcad, dad badan waa yaqaanaan. Halkaasi waxaa marka saldhigyo ka dhigtay ciidamadii Etoobiya. Horteena ayaa waxaa ka dhici jiray qaraxyada iyo dhibaatooyinka. Waxaa markii dambe caqabad noqotay in laga shaqeeyo xaruntii lasoo galo haa, meesha dhan ayaa laga barakacay. Halkaas ay shaqada nooga joogsatay. Muddo kadib idaacad la yihahda Simba oo ku taalay Bakaaraha haddii aad xasuusto ayaa usoo wareegay 2007-dii dhammaadkeedii.
Si fiican, aad baan u wada
Waxaa markaas haddana uga soo wareegay TV-ga Universal oo inta badan aan kusoo qaatay.
Kusoo qaadato waqtigaaga.
Waqtiga iyo weliba shaqadii.
Haddii aan dib noo celiyo waayadii aad saxaafadda bilaabaysa, maxaa kuugu adkaa?
Wallahi in riboodka banaanka laga keeno waa markii dambe mid iigu fududaatay. Macnaha waxaa igu adkaa markaa shaqada kusoo birtay sida dee qurbo oo kale ma aha. Markaa idaacadda imaado oo lagu qorto oo aad soo barato, raadiya lagu dhigaa, waxaa lagu leeyahay waa inaad laba war keentaa maalintii, laba war aa keentaa. Waxaa lagu bilaabaa lacag la-aan ayaa shaqada lagu bilaabaa markaa shaqa ma laha. Waa inaad laba news keentaa oo duhurkii iyo habeenkii warka baxaya, laba war ayaa bixi jirtay. Waa in labadaas midkood aa keentaa marka, ama labada aa keentaa ama ugu yaraan hal xabo maalintii, macnaha duruufka ku noqoto. Weli xataa idaacadaha waxaa jiri jiray Waxaa jiri jiray subaxina waraa bixi jiray.
Waxun waa inaad keentaa. Galabkiina waa, duhurkiina waa.
Duhurkii iyo habeenkii iyo subaxii ay bixi jireen. Saddex war oo fresh laga rabaa. Marka xataa habeenkii waxaa dhici jirtay wareysiya ayaa la qaadaa inta badan idaacadaha Muqdisho taqaano. Marka waxaa lagu leeyahay warkii macnaha subaxii waxaa kasii diyaarsataa, ka jarata adoo gurigaaga joogo, xataa xarunta ka maqan, inaad ka jarato, inaad dhegeysato barnaamijka oo aad xubin ka diyaariso, oo subaxii war fresh aa kusoo gasho, duhurkii war fresh aa keento, habeenkiina aa keento.
Aad keento.
Marka taasa ugu adkeyd in macnaha Adigoo cusub dee macnaha xiriir kale aan lahayn oo qofna aan aqoonin oo wariyaasha kale aan aqoonin, inaad imaado oo magaalada aad war ka doonato oo aad soo hesho oo aad subiso
Taasaa kugu adkeyd. Dadkiina si ay kugu aaminaan.
Ha, oo macnaha lagu arko oo idaacadda ka akriso adoo weliba microphone aan soo marin oo weliba aan soo tababar aan soo arkin. Marka aad u adag tahay waxyaabaha ugu adag ee marka qofka markuu wariyaha Muqdisho uu ku noqonayo.
Si fiican. Muqdisho aaday u shaqadeeda aaday u adkeed. Weli markaan bilowga ahayd aan dul taaganahay, farxadda maxay ahayd? Taas waxay ahayd markii kuugu adkeed.
Macnaha waxaan ku faraxsanaa dee macnaha markii aan in macnaha horta Macnaha jijid badan aan dhacayo oo macnaha xoogaa kugu culsaanaysaa, laakiin markii asxaabtii aan helay oo macnaha aan xiriir badan aan yeeshay oo marka idaacadda marka ay kalsooni ayadana macnaha u heshay In war aan soo diray lagu kalsoonaado oo xaqiiqo ah macnaha oo dhegeystayaasha ay dhegeystaan oo aan baahiyo, warkaasina uu noqdo war xaqiiqo ah oo markii aan soo tabiyey kadib dadkuna ay wada qaateen, la wada aaminay ama macnaha lagu kalsoonaado.
Ka mid noqotay. qabtay, ha. Si fiican. Waxaan u malaynayaa marka aad Universal kusoo biirtay waa xiliyadii dagaalada ay soo bateen.
labada kun iyo sideedii iyo dhammaadkii December inay ahayd aan jeclahay. Waa xilligii ugu adkeyd macnaha ee qof wariye ah uu ka shaqeyn karo magaalada, maxaa yeelay waxaa joogay ciidamo Itoobiyana, waxaa joogay ciidamada AMISOM, waxaa ka dagaalamayay muqaawamada, waxaa ka dagaalamayay kooxa la yihahda Xisbul Islaam, waxaa dagaalamaya Al-Shabaab, waxaa joogay ciidamo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, alla naxariistay, oo madaxweynaha ka ahaa.
In laga shaqeeyo.
Intaasoo dagaal dhexdooda ayaa qofka wariyaha ee Muqdisho joogay oo weliba TV ka hadlaayo.
Way adkeed in markaa lagu shaqeeyo. Si fiican.
Macnaha markay idaacad tahay.
Waxaa iska qaadan kartaa ha waxaa qaadan kartaa war iska caadi ah inuu hal qof ku warramo, meeshaas bamaa ka qaraxday ama waxbaa qarxay, aa iska dhahdaa, laakiin adoo TV wadahay oo kaamiro ah aa lagaa rabaa waxa aa ka warramaysa.
Wejigaaga lama yaqaano. Si fiican. Laakiin markaad kaamiro qaadanaysid iyo microphone-kii
TV waxa ugu duwan yahay waxaa ka meesha aa ka warramayso in wax kasta la arko, aa caddayso ilaa dhahdo halkan qarxa ka dhacay, intaasoo qofaa ku dhimatay, meedadkoodii ama raadadkii dagaaladii ay geysteen iyo qaraxii meesha ka dhacay, guryihii dumay, wixii o dhan oo macnaha muuqaal lagaa rabaa inaad adiga taagan tahay warka markaa soo xiraysid, aad taagan tahay ha oo ugu dambeyn Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, TV-ga Muqdisho aad soo dhahdo ayaa laga rabaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaasoo idil ah waxay ahayd shaqada ugu adag ee qof wariyaa uu qaban karo.
Yacni shaqada ugu adag la qabto.
Weli xataa marar qaar nafsadeena bax geli jirta, macnaha marar qaar adoo war aaday aa laga yaabaa askartii agtaada joogtay iyo wixii inay dhintaan iyo dadkii kula socday, dadkii ka ag dhawaa inay dhintaan, adigana aa u dhimanaysa inaad ribood ka soo macnaha aad ka soo tabiso.
Si fiican. Soo tabisid oo keliya.
Aad ay ahaa marka aad ay u adkeed. Weli xataa muuqaalada qaarkood waa ka qaadan kartaa oo dad si daawadayaasha ay u arkaan, way ku jiraan YouTube-ka, anigoo meesha ka soo hadlayo oo dagaaladii iyo meesha wax oo xabadda haa xabadda si ay daawadayaasha u arkaan, wuu ku jiraa YouTube-ka.
Si fiican, waan ku darsan doonaa si ayagana ay u ogaadaan. Waxaan ognahay markii aad Universal ku soo biirtay ayaan aad ka shaqeysay in Al-Shabaab ay ku qabteen, lagu dilay, mayd ay kaaga tageen. Iyadana bal aniga daawadayaasha nooga sheekey.
Waxay ahayd laba dhacdo. Waxaan rabaa inaan ku kala hormarsiiyo. Dhacdo waxay ahayd 2009-kii. Waxaan qayb ka ahaa 3-dii December hotelka Shamow, ilaa hadda waa la xusaa taariikhda.
Si fiican.
Waxaan 11 sana ka soo wareegatay qaraxii ka dhacay.
Qaraxii ka dhacay.
Waxaan fadhiyay meesha ugu horeyso ee wariyaasha ay ku jiray. Allah u naxariisto wariyaashii dhintay way ila socdeen, qaarna way dhinac fadhiyeen.
Si fiican.
Marka xafladdii ay socotay quruxda badneed oo saas u socotay, markii la soo gaaray 11-kii iyo barkii oo lagu dhow yahay gebagabada, waxaa khudbeynayay Professor Dufle oo hadda joogo oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan oo dhanka siyaasadda haa, wasiirna soo noqday caafimaadka mase wasiir ku-xigeen.
Si fiican. Xildhibaanadana ka tirsan aqalka sare.
Marka isaga ayaa khudbeynayay, qaybta hore ayaa fadhinay.
Si fiican.
Marka wariyaashu waxay diyaarsanayeen gabagabadii ayaa la soo gaaray khudbada, waxaa lahay gabagabadii ayaa soo gaarnay. Marka inta hore ardayda ayaa waxay jilayeen riwaayado iyo sheekooyin iyo waxaas idil.
Si fiican.
Marka markii la soo gaaray gabagabada oo macnaha isagana marka haa warbeerka uu taagan yahay oo weliba khudbada xoogaa uu wado, ayaa hal mar joogiisaan macnaha nalka iyo quruxda u ahaa isbedeleen, wax ayaa dhacay.
Faysalka uu soo istaagay.
Marka markaas banaanka magaala ama hotel Soobe oo u dhawaa Shaami waxaa ka socday banaanbax loogu soo horjeeday xilka oo laga qaaday xilligaasi taliyihii booliska Cabdi Qaybdiid ayaa xilka laga qaaday.
Si fiican. Si fiican.
Marka banaanbaxa socday, marka waxaas ahnay banaanbax maa wax ka soo dhaceen, ma hoobiyaa la soo tuuray oo guriga qayb uga soo dhacay, saan isdhahay waaye.
Banaanbaxa miyaa mise gudahay wax ka dhaceen? Waa fahmi weysay in meeshiina ay wax ka dhaceen.
Hadda marka qarax agtaada ka dhaco waa joogi uu ka duwanaanaa sida macnaha.
Si fiican.
Marka waxaas dhahay waxbaa soo dhacay, joogi meesha mugdi noqday. Allah u naxariistay Maxamed Amiin oo wariye ka socday idaacadda Shabeelle inta ii taagnaa.
Si fiican, Ilaahay u naxariisto.
Marka wuxuu yidhi haa, waxaa ii qabataa bacdan sara u qabtay. Marka inta u jeesanayna qaraxa dhacay, dufle saara u dhacay, gadaal u dhacay.
Si fiican.
Ardaydii qusaysa iyo wasiiradii horta inay fadhiyeen oo Qamar iyo kulli waa wada dhinteen. Hadda waa ilbiriqsi waxaas ay dhacayaan macnaha ha marka inta fiiriyo ninka qudbeynaya ninka bacda ka qaaday yarka asoo meyd camal ah ugu soo kor dhacay Maxamed Amiin, kursiga uusan ku yahay haddaa gogolo gashata waa ka arkaysaa.
Daqiiqadadna aad taagantahay. Saaxiibka Cabdiqaadir Korontana wuu kula socday.
Koronta markuu baxay albaabku ka baxay, wuxuu yidhi baraashaan gaarsiinaa. Waxaa imaaday Xasan Zubeyr ayaa soo galeen. Xasan Zubeyr waa imaadeen, qaraxaa dhacay, Xasan Zubeyr waa dhintay, wasiiradu way dhinteen, Maxamed Amiinka ii dhibtay bacda kursiga uu ku fadhiya haddaa Google aad fiirisid waa heli doontaa.
Wuu dhintay.
Waxaan jeclahay daawadayaasha inaa ay ka atusto kursiga uu ku forar kursi aan fadhiyo waaye. Aniga marka waxaan dareemay wax dhanaa iga soo gala, halkaasaan ka dhaawacmay wejigaas inaa arkaysaa laga yaabaa, halkaasaan dhaawac iga soo gaaray, meeshaan dhaafuqday.
Si fiican.
Marka
Waxa afka kaa soo galay waa dhiig.
dhiiggii waaye haa, xamar waa qabo, waa aragtay kulayl zaaid jiray.
Si fiican, si fiican, zaaid.
Marka inta dhan ka qoyo xataa Google ku jira sawirka. Marka intaan dhan dhiig noqotay waa soo qofka waxay u dhahay marka Xasan Zubeer noogu dhintay, adina dhaawacaa tahay, qofkaas kale noogu dhintay, ilaa hadda qofka ma xasuusto.
Okay, qof baa intuu soo dul istaagay saas kugu yiri.
Qofa maya, anaa banaanka u soo baxay, soo booday, meesha dhan wada meedii noqotay, jawigii oo dhan wixii o dhan isbedelay, dadkii o dhan meesha wada yaallo, waa ka soo dhex baxay, banaanka istaagay.
Subxaan Allah.
Qofaa marka igu yiri heblo waa Xasan Zubeerna waa dhintay, adina dhaawacaa tahay, qofkaas kale noogu dhintay, ilaa hadda qofkii ma xasuusto qof uu ahaa.
Si fiican. Ma ogid.
Ha marka meesha imaaday waa la soo qaaday, isbitaal Madiina la keenay.
Meesha laydinka soo daadguriyey.
Ardaydii qusaysay wax kale ima gaarin.
Marka dhaawaca wejiga maahane dhaawac kale kuma soo gaarin.
Ha marka ardaydii hadda macnaha qolkii waxaa la geliyay saalada qaliinka.
Si fiican.
Waxaa u tagay marka ardaydii hadda macnaha farxiisay oo wejiyada aqaanay oo qaarkood meyd noqday, qaar in la qaar calooshooda biro laga bixinaayo, isla marka allahayo waa dhinteen oo la dejinaya tagay.
Oo wada meyd ah. Subxaan Allah.
Marka waxaan dhahay aniga waa caafimaad qabaa, halay bixiyo, Madiina laygu turo xaafadaydi.
Si fiican.
Macnaha soo shoogay, waxaan ku sheegay ha cunugii hadda qofkii hadda faraxsanaa, ha qofkii hadda faraxsanaa oo xafladda aan joogay oo hadda meyd noqday, kan waa dhinta, Allah saalada waa laga leexinaa, kan bobsiyay nafta ka bixin, kan waa la qalaa biraha laga bixinaa.
Yacni markaa aragtay xaaladda meesha taalo.
Marka waxaas oo dhan aan ku shoogay. Marka waxaan dhahay waa caafimaad qabaa, xaafadii lagu turo, xataa waa ka diiday. Waxay naga gudaaweynin laguma qalaayo, wax ma noqonaysid maya, waa ka diiday. Taas waxay ahayd 2009-kii.
Waa fiican. Dhacdada labaad.
Haa, dhacdadaasi waa soo shaqeeyey, kadib waa sii waday, waa sii waday, qaraxyo kala dhacay magaalada, wax kala dhacay, waa sii shaqeeyey.
Welina Universal aa ka sii tirsaneyd.
Weli university aan ka tirsanahay. 2012-kii bishii toddobaad galab arbaco ah may ahayd, ay qiyaasa meelahaasay ahayd, Ayaan waxaan soo aaday gurigeygii, aan kasoo baxay shaqada, howlgalla magaalada ka dhacay ayaan kasoo warramay, warbixinada ayaan soo diyaariyey. Marka muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano.
Marka gurigaaga iyo Goobta shaqada ma isku dhawaayeen?
Madiina Wadajiraan deganaa.
Si fiican.
Xaruntana waxay ku taallaa Taleex.
Si fiican, xoogaa bay isku
Waa laba degmo baar isku jiraan labada sano. Marka xilligaasi 2 sano ku dhawaad gurigeyga ma tegin. Waxaan ka cabsanayay in leegaado. Habeenkaan tegayay mararka qaar waxaan galayay xilli dambe oo 3 saac, 4 saac. Mar waxaan tegayay xilligaas. Laba saac qadarta ay keentay haa, anna waa laiska kii ugaasanayo, waa la sugaya haa.
Mar waa iska joogi fiican.
Waxaa soo gala marka shantii oo kale ayaan xaafadda imid. Marka xaafadda waa iska camiran tahay, Xamar waa taqaanaa, halkaa waa ka duwan tahay.
Si fiican, Haa, banaanka la fadhiyaa.
Banaanka ayaa la fadhiistaa. Marka boorkaan kasoo tegay, gudahaan galay, gudahaan cabaar isaga jiray. Marka waxaan is iri haddaaba gudaha nabad kusoo gashay aad isku bixi.
Alxamdulilah.
Ha, qolka isaga jiray. Marka waxaan dhahay nin 2 sana dhumanaysay, waxba kuma dhacayaan, banaanka iska takaa, banaanka iska imid. Marka xaafadda inta ilaa ishaad ay qabatana waa dad haa.
Banaanka marka waa lagugu sugaya.
Marka waa iska soo fadhiya saacadii muraayad iska soo qaatay, dadka u sheekay. Marka wixii maanta dhacay iyo waxaa la soo kulmay iyo xaafadda anaa ka sheekeynayo saas imanayso, ayaa laba wiil oo taleefano wato oo jaakado wato xag ka soo socday. Marka saas taa ilaalaa ku jira, ogow laamiga inta iska ilaalina laamiga u dhownahay.
Si fiican.
Marka labada wiil aan fiiriyey.
Adigoo Taxadir ku jira haddana lagu soo
Taxadar weliba waxaan ku jira haa, si qaldan la gaadeen.
Si fiican.
Marka labada wiil way gudbeen. Marka dhagaha ifan ugu jira nimanka sadee macnaha hadda soo fiirin lahaayeen waa ordi lahaa, gurigaan geli lahaa.
Si fiican.
Ilaan marka ay ka imidil rabaan saan u qaata. Marka waxay ahaayeen wiido.
Wiiday ahaayeen.
Oo dhagaa ninka asaga waa meesha fadhiyo, waa noocaas oo egyahay, dadka meesha fadhiya qofka geeska jiray waaye, saas camay dhahayeen. Nimanka ishaan la raacay, la raacay, gadaashooda fiiriyey, laba cunug oo aad u yar yar oo ciyaal banooni u eg aa soo socday. Waxaas ay kuwa gudil rabaa banooni ka daadsan yihiin iyo labada ay kugu soo laaban, iska ilaali. Labadaas si fiiriy. Marka laamigaan u dhawaa, marka laamiga fogeen aan isha soo celinayo, waxaan arkay labadii cunug midkood mid dadku isoo dhex maray oo soo dhex galay. Midaa marka igu aadan kay igu aadnaa oo soo la soo baxayo waa booday. Markaan booday, kii kuwada xabadda igu bilaab, kii ilaa dadkii inuu soo dhex maray oo inta taagan yahay, ana kala iska ilaalinaya.
Si fiican.
Markaan booday, xabadii hore oo madaxa iga talagalay caloosha iga dhacday.
Si fiican.
Waa orday.
Guriga.
Marka guriga waxaa waaye geeskasaa fadhiyaa, darbiga albaabkana gees kale camal waaye.
Xoogaa ku jira.
Ha, waa igu bogsiyey. Marka dhac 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 ilaa iyo toddoba xabo aa la igu riday, saddexa igu dhacday.
Si fiican.
Xabadda caloosha kow, gudaha umaysa gelin, madaxa igala rabeen macnaha. Waa fadhiyey, waataa istaagay, waa igu soo riday.
Waagaasna waxaa jiri jirtay in madaxa uun qofka laga
Madaxa qofka laga dilaa, madaxa iyo wadnaha, saddex xabo madaxa iyo laba wadnaha.
Si aysan uga soo
soo qof oo martaba uga kicin intaas masaa loogu talagalaba.
Si fiican.
In saddex xabo madaxa looga dhufto ilaa iyo laba wadnaha ah, qofka soo la hubaa waa xagga la isku arkaysin ha.
Wuu ku
Marka xabadii kooda igu dhacday, waa soo carar. Marka darbiga ku dhacday, marka ayaga waxay u qaateen in iga dhex baxayso. Ilaan waa absaar intay taagayin nimanka labada wiil.
Si fiican. Si fiican.
Waa igu dhacday, albaabka isa tagnay, albaabkii aan galay, albaabka xabadaa ku dhacday, gudahaan galay. Gudaha markaan galay, marka midaa ag soo daba galay aan. Marka gudaha dee filada waxay u dhisan tahay barandada dhexa weyneed.
Si fiican.
Barandadii iyo qolkii albaabkii gudaha loo galayay.
Waa dad ugu talagalay inaysan nolol kaaga soo tegin.
Si ay qorsheeyeen, laakiin inaan hadda 10 sano kadib inta isku aragno.
Si fiican, tii Allah qadarnay.
Oo aan isla hadalna iska qornay taa. Midaa ag soo dabagala, laba xabad ugu dhuftay. Xabadii way ii soo celiyeen, ase ii keeneen. Ilaan meeshaan kasoo orso marka xabadda kusoo qaadaya.
Si fiican.
Weliba ma ku martay makaa nacis.
May, weli way ii dhimanta.
Waayo arrimaha waxaa ka sheekaysid weli Waxaas baa la rabaa.
Laakiin hadda ka hor agteyda way ku dhacdhacday. Laakiin wax weyn ma
Inaad iska jabtidaa la rabaa, baasha iska hurguftid ee buskaa kacda.
Anigoo waxba igu dhicinaa waa dhiman lahaa.
Wallahi dhaxdinka xabadda ay soo celisay ninkay ii keentay, macnaha meeshii aan dhaafo dhan soo celisay agtiisa keenay. Marka lugta taas lugta iga dhuftay, lugta midigta laba meel ay ka jabtay, halbowlihii aa go'ay. Magaaladana waa kuleelka ogeyd, dhiiggayga xubeynaha isa u tegey. Dhiig meesha barxaddi meesha ay buuxsantay. Ani marka waxaa iigu dambeysay soo isoo fiiriyey iyo anoo fiiriyey, hawada ka baxay.
Marka asaga wuxuu
Dadkii xaafadda waa kala carareen, halbowlaha qayb ka go'ay, dhalinyaradii xitaa joogtay qaar hay'adii u shaqeynayeen, qofka socos dhahay adaa lagu dili rabaa, waa lagu kala cararay. 11 saac waxay ahayd, 12 saac 20 dhiman, 12 saac iyo 15 aa laysoo qaaday, ciyaal banooni ka imaaday.
Si fiican, markii
Caasi jugaa laga soo qaaday, caasi jugo kala hoyana dabaarta kala hoyan jirtay.
Si fiican.
Aa lagu soo qaaday, kadib ay ciidamo imaadeen isbitaal Madiina. Anoo la ishaadinayo, ashaada laa ilaha illaa dheh, nafta waa kaa bixi rabtaa, aan soo miirsaday. Maxaa dhacaa?
Marka saddexdii xabo labana waxay kaaga dhacday.
Laba lugay iga dhacday.
Caloosha.
Xabadna caloosha iga dhacday. Tii caloosha alxamdulilah gudaha igama isa gelin. Lugtaan Haa, lugtaana laba meel ay ka jabtay.
Ilaahay wuu kaa kiciyay.
In la gooyo xataa waa la rabaa, intaan laakiin lugta lagu daaweeyey.
Si fiican.
In la gooyaa la rabay, ima qorneen. Mar kale Soomaaliya u laabtay, meeshaan ku laabtay, TV-gaan tagay, waa kasoo hadlay. Hadda macararka awal anaga cartay, laakiin hadda macarar kartay soo dheheen.
Si fiican, mar kale lagu soo bootay.
Hal xaba ay qaadaysa mana waa anoo dhutinada ku ordaan dhahaa ilaa hadda waa jeestaa Soomaaliya.
Si fiican.
Saas wax u dhicin marka.
Markii aad dhaawacantay oo Nairobi lagu soo qaaday, go'aan ma ka gaartay in aad iska dhaaftid shaqadaadii saxaafadeed mise waa kusii adkaatay?
Waa ku laabtay.
Inaan inta laygu daaweeyaan ku dhahay oo lagu hataa layga jari rabay oo la yidhi waxaa u baahan tahay qorax iyo caano gel in la siiyo, calcium laftaa male, ama markaa la qali karaa, la qalaa, lafaa lagu shubaa. Waxaana laga yaabaa in la gooyo markaas. Maxaa waxay gashay qaliin Xamar, inta laba maraa ku galay, markii afraada geli lahaa waxaa la dhahay marka in la gooyana u badan tahay, maadaama afar mar ee hal lagu qalin gashay iska wheelchair iska qaadanaya dhahay, haa, iska dhaafaa lay dhahay, Xamaraa ku laabtaa ku dhahay.
Haddii kale calcium iyo qorax Waxaa qadareed inaad socotid oo aan is aragno oon sheekeeno.
Ha, Xamaraa ku laabtay, TV-gaan ku laabtay, shaqadeydii caadi anoo dhutinaya. Kadib waxay dhahay shal waa naga carartay maanta, laakiin ma carari kartid.
Si fiican. Markii ugu dambeysay hadda aad kasoo wada guureysay, ma ayaga hanjabaad xaggooda kaaga timid baa uga soo guurtay mise adigaa iskaaga usoo guuray?
Anoo shaqada ku jiro oo TV-ga oo birihii macnaha oo wato dhutinaayo ee dhahay shalay waa naga carartay, laakiin hadda guriga aad degan tahayna waan naqaanaa, waana kugu soo gelaynaa, mana naga carari kartid, waxaan hubsanaynaa markaa inaad dhimatay.
Si fiican.
Awal waa
Markaa tagayna.
Haddana waa hubsanaynaa. Markaas iska go-aansada marka inta iska badan inay tahay macnaha qar iska tuur.
Si fiican.
Ay ka badan tahay maanta dhan dee qor maysan kartid, adi qof kasta kusoo agmar ma dili kartid.
Haa, bini aadan aad tahay.
Marna kaartaa lagu imaanaa, mar ayagoo macnaha nin oday iska soo dhiga duqaa ku imaanaa, mar hadday rabaa macnaha wax hadda meesha aan deganaa Guriga hooyooyinka agtiisa oo dhowr maraa qaraxyo ka dhacay guriga agtiisa, oo hataa guriga aan joogo safiitooyin kusoo dumeen.
Ma ogaan karaysid. Si fiican.
Intaasoo ka badan marka macnaha inaad qor iska qaadato ag iska fadhismaane maasa looma shaqayn karo.
Waa in naftaada markaas aad
2013-ka marka go'aansada Xamar inaan iska dhaafo iyo warinimadeeda iyo waxeeda ilaaha nafta macnaha.
inaad kasoo Markaad halkaan imaatayna waa maada ku laaban shaqadii
Ilaa hadda waqtan ku dheg waaweynaha oo indhaha kusoo taagayo ku laabanin Xamar. Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaan rajaynayaa in saxaafadda Soomaaliyeed ee dambana inay iyagana Ilaahay si nabadgelyo ah ay ku dhamaysan doonaan.
Insha Allah. Waan rajeynaynaa In ay si nabadgelya kuwa Xamar joogana ay ku noolaadaan, kuwa qurbaha joogana ayagana sidoo kale. Qurbaha ayagana way iska dhib badan tahay.
Qurbaha Qurbaha in macnaha waxoogaa laakiin nabadgelyo haystaan, laakiin shaqada sida Xamar ma aha dee.
Nabadgelyo haystaan,
Oo saxaafadda ha.
Sida Xamar Si fiican.
Dalkaaga markaa joogto oo werinimada aad ku shaqaynaysid waa ka sharaf badan tahay.
Waad ka xornimo badan tahay, si fiican.
Markii markaa qurbaha joogto oo xaggaas kaamirada meel kasta, laakiin xaggana xorriyaddeeda maxay ku taraya? Hal mar lagu dilaa.
Si fiican.
Subxiyaa shaqa aaday, galabta waa lagu soo duugaa, caawa maraa tagtaba.
Magacaaga meesha ku dhamaaday.
Finish.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdille oo isku duwan waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.